Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Waa xilli dambe, waa xasaasi Villa Soomaaliya. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika. Waxaan rabnaa waxa Villa Soomaaliya cawada ka dhacay kana jira in aan idinkaga warranno, inkastoo xilli dambe ay u tahay adduunyada inta badan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo guddoonka baarlamaanka waa ay kulmeen, shir ayay qaateen, howlo badan ayay qabteen. Waxay la hadleen niman Xalana jooga oo Midowda Yurub ka tirsan. Fadhigu waa Villa Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu aad u tuugay dadkaasi caddaanka ah. Wuxuu yidhi James Swan, ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay oo maantay Baydhabo, macnihii beritoole Baydhabo ku wajahan, ayuu yidhi macnihii inaad ila kulansiisaan, ila heshiisiisaan ayaan rabaa. Kolley waddo aan toosnayn ayuu wax ku raadinayaa, nimankii caddaankana way ka diideen. Shariif Xasan Sheekh Aadan oo aad taqaanaan oo lixdii gobol kala gooyey stateka Maryland, saddex gobol madaxweyne ka noqday, guddoomiye baarlamaan laba jeer noqday, ayuu la kulmay Xasan Sheekh Maxamuud isaga iyo Damuuljadiid. Xasan wuxuu Shariif Xasan macnihii kala hadlay inta Axmed Madoobe doorashada aanu qabanin, si Lafta Gareen doorasho aanu u qaban, in Baydhabo ciidamo uu ka dejin doono, la qaban doono magaalada Baydhabo. Haddii Baydhabo la qaban waayana, magaalada Baraawe in ciidamo xoogle la geyn doono, xabaddana lagu lisi doono caasimadda stateka Maryland. Taasi ayay caawa ka shireen Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ayaan dhoweyd soo degay, islamarkaana shalay toole ku sugnaa sida la sheegay ma arkayse guriga Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari tacsidiisii. Stateka Maryland arrintiisu way culus tahay, ilaa iyo Ismaaciil Cumar Geele ayay ka socotaa. Lafta Gareen inuusan doorasho qabsanin ayaa lagu dadaalayaa. Haa, ayaa lagu dadaalayaa meeshaasi dagaal in la geliyo. Macnihii dagaalka wuxuu ku sii socdaa statekan Maryland sidii looga hortegi lahaa, yacni doorasho inaanay ka dhicin maalmaha soo aadan. Baydhabo in la qabtaa ama haddii la qaban waayo Baraawe in la qabtaa, qorshuhu waa sidaasi. Saasay ka shireen Shariifka iyo Xasan iyo Damuuljadiid. Alcadaala oo isagu ah wasiir ku-xigeenka warfaafinta, isagana waxaa loo xil saaray in uu toogto baarlamaanka Soomaaliya cidda ka hor timaada ajandaha Xasan Sheekh Maxamuud uu wato ee wax ka beddelka dastuurka iyo sida uu la rabo dalka. Ciddii ka hor timaada qandaraaskaasi waxaa qaatay Alcadaala. Alcadaala cawadana wuxuu la shiray, ma arkayse, niman Al-Shabaab ah ayuu la shiray, qandaraaskaasay wada qaateen. Saraakiishii laga soo saaray Villa Soomaaliya bannaanka loo soo daadiyey waxaa la geeyey wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya caawa. Kadibna toddoba hadda waxaa lagu bedelay oo Digil Mirifle ah, booskooda waxaa lagu bedelay afar Abgaal ah, laba Xawaadlo ah iyo hal Habar Gidir ah ayaa lagu buuxiyey. Warqadaha waa la siiyey. Ma arkayse, qaar waxay yidhaahdeen meeshaan sidaana loogu bahdelay maba ku noqon doono, qaarna waxay yidhaahdeen its fine, ma arkayse, waan sugaynaa. Iska dabuureeg fara badan baa jira. Saraakiisha Digil aw Mirifle ee laga soo saaray Villa Soomaaliya waxaa fekerkaasi uu ka yimaaday guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Waxa uu sheegay, uu Xasan ku yidhi, nimanka adiga ku jaajuusaya oo ma arkayse sirtaada gudbinaya oo ma arkayse mar walba idaacadaha u sheegaya iyo baraha bulshada waa kuwa Digil iyo Miriflaha, lambar 1 iyaga ka bilow. Marka soo jeedinta guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu bedelay. Marka yacni waxayna u dacwoodeen Aadan Madoobe. Aadan Madoobena wuxuu ku yidhi waxba kama qaban karo meeshaasi. Marka waxaa ka dareemi kartaa in macnihii guddoonka baarlamaanka oo matalaya Digil iyo Mirifle uu qoorta kaga fadhiyo masaakiintii, yacni mushaarka 200 iyo 300 carruurtooda ku korsanaya qaranka usoo dhintay.
Horaan guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ilaaladiisii oo Digil iyo Miriflaha u badnaa waa uu iska soo shabiyey. Waxa uu reebtay dhowr ilma adeere ay yihiin iyo inta kale Abgaal iyo Habargidir, siiba Abgaal ayay u badan yihiin oo dadkiisi uu macnihi way ku yar yihiin hadda ilaalada guddoonka baarlamaanka Soomaaliya. Haddaan u noqonno, ma arkayse, arrimaha kale, dagaalada socda ee ma arkayse siyaasadeed, dalka Hindiya waxaa laga doonay nin sixiroolo ah. Villa Soomaaliya dalbatay si ma arkayse soo maamul goboleedyada dhammaantood inta ka soo horjeeda siyaasiyiinta dowladdan loo afqabto oo loo fariisiiyo. Ninkaasi Hindiya ayaa hadda lagu maqan yahay. Macnihii waddan kale ayaa loogu sheegay markii hore, laakiin markii dambe waxa weeye waa laga waayey dalka Hindiya. Macnihii sixirka waa uu kala lakab leeyahay. Nooc waxaa jira waddamo lagu afgembiyo, nooc waxaa jira ma arkayse macnihii dad isla jira lagu kala tagsiiyo, noocba nooc waaye. Marka waxaa loo diray, ma arkayse, ninkaas Hindida ah, nin la tilmaamay waaye oo macnihii Hindiya inuu jooga hadda la sheegay. Cawada way la hadlaayeen, way raadinayeen dadkii loo diri lahaa. Marka ninkaasi in la keenaa la rabaa sanadkan iyo barka inta ka dhiman ama labadan sano, si ay u sii joogi karaan weligood, maamul goboleedyadana looga adkaan karo. Taana Villa Soomaaliya ma arkayse waa ay taallaa, shaqadaasi waa ay ka socotaa meesha. Maalinta berri ah baarlamaanka Soomaaliya furitaankiisi ku beegan 6da bisha Luuliyo 2024-ka, ee guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi gaashaanka ayuu u daruuray, waa uu diiday. Wuxuu yidhi meeshaasi kama soo qaybgeli doono. Sida caadada ah furitaankana waa inuu furaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud, waa inuu baarlamanka kalfadhiga 11aad uu daha ka rogaa. Marka guddoonka haddaan wax isbedelin wakhtigan hadda la joogo, guddoomiye Cabdi Xaashi waa uu diidan yahay inuu ka soo qayb galo yacni furitaanka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, oo waxa uu leeyahay qaabka wax loo wado oo dhan ma saxna, waa qaab aad u qoloocan oo khaldan. Saraakiisha laga soo saaray Villa Soomaaliya, ma arkayse, qaarkood waxay ka daba wareegayaan xildhibaanada iyo wasiirada ayay ka daba wareegayaan. Kuwii macnihii Hawiyaha ahaa, Hawiya way ku yaraayeen, waxaa weeye qaarkood waa lagu celinayaa, aydhikaaradooda waa la siinayaa. Kuwa ma arkayse danwadaag ah qaar waxay yidhahdeen meeshaan rajo ma leh, kuma noqon karno. Waxaa weeye waxaa ku jira Jareerweyne iyo Banaadiri. Nin Mursadaa wuxuu yidhi waxaan anigu maba ku noqonayo, Mareexaanka sidoo kale. Marka yacni bahashii waxay tagtay yaa reer hebel ahooy ayay tagtay, ma arkayse macnihii madaxtooyadii Soomaaliya xaalkeeda sidaasuu noqday. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud anigu ma xaqiijin kara cawada iyo Aadan Madoobe in Xalane ay ma arkayse tageen xilli dambe. Waxaan ogahay in telefoonna ay ku daaleen oo ay rabaan in ma arkayse iswaan kafool kafool loola macnaha hadashiiyo, kafool kafool loola kulansiiyo, ma arkayse. Tiina niman caddaan bay u maraayeen, laakiin Midowda Yurub niman qaabilsan oo labada mas-uul waa madaxweyne Xasan iyo guddoomiye Aadan Madoobe ee codsadeen, waxaa weeye way ka diideen. Waxay dhaheen arrintan ma geli karno, balse laakiin kuwo kale ayay juqjuqaynayeen. Aqoon-yahan Muxsin Xabiib wuxuu leeyahy furitaanka baarlamaanka ka soo qaybgalkiisii waa qodob dastuuri ah. Haa, macnihii adaaba sharciga naga yaqaana, laakiin Cabdi Xaashi ma garanayo in uu ku adkaysan doono inuusan ka soo qaybgelin iyo inuu ka soo qayb galo. Ciidamadii lagu laayay Goofguduud ma dhowa weli, ciidamo fara badan ayaa loo diyaariyey oo dhanka Shabaab ah iyaguna oo ka soo geli doona Baay iyo Bakool kala goyn doona, si ma arkaysa macnihii culays badan loo saaro maamulkan Lafta Gareen uu hogaaminayo. Waxa laga cararayana waxaa weeye Axmed Madoobe oo doorasho galaa iyo Lafta Gareen oo ku xigsada. Marka Axmed Madoobe hadduu doono ha fakadaale, xaafad buu joogaa, laakiin maamulkan Lafta Gareen waa in macnihii hadda la qabtaa inta ay goori goor tahay. Kaasaa miisaan leh. Haddii doorasho uu qabsado waxaa weeye teendhadii nama hurayso. Ciyaarta meeshaasi ayay joogtaa walaalayaal. Ma arkayse warar fara badan ayaa jira, ciidamadana si deg dega in loo geeyaa la rabaa, ma ahan wax ma arkayse wakhti badan qaadanaysa sida qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay. Waxaa loo soo jeestay Digil iyo Mirifle iyo deegaankooda. Haddaan macnihi warka aanan kuu qarinin, waxaa weeye ayaa loo shiraaya shirka intiisii badan ciidamada meeshii laga gelin lahaa, sidii loo geyn lahaa, macnihii sidii doorashadan Axmed Madoobe markay dhacdo way hubaan inay tanna dhacayso, looga hortegi lahaa. Xisaabta meeshaasay joogtaa. Beritole baarlamaankaan eegi doonnaa. Ma arkayse macnihii Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu Xalano tegeyna warka waan heli doonnaa, hadduusan teginna waan heli doonnaa. Sidoo kale isla yaanan dembaabin, madaxweynaha Soomaaliya saacadihii ugu dambeeyey waxa uu qadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha waddanka Masar oo aan rajaynayo ma arkayse Sisi inuu yahay. Madaxweyne Xasan ayaa codsi u gudbistay madaxweynaha waddanka Masar. Wuxuu ku yidhi: waxaan doonayaa in wufuudda Shabaabka ka socota imaan doona Masar iyo kuwa hore u jooga oo dirsanayso wadahadalka intaanan la tegin Qatar, ilaan meesha wadahadalka uu ka dhacayo waa Qatar. Qatar intaan la tegin in si fiican loo wada hadashiiyo oo si fiican loo soo dhoweeyo ururka Al-Shabaab iyo dowladda Masar kulankooda in xil badan fayrasana lagu soo furay. Waa kala maqnayn, raalli ahaada intaan kala maqnayn, hadallada qaar looma adkaysan karo. Waa run aqoon-yahan Muxsin Xabiib, cod ma jiro, laakiin virus baaba na soo kala dhex galay oo noo diiday in aan ma arkayse ismaqalno ama aan isdaawanno. Si kastoo ay haataba, qodobka ugu dambeeyaan kuu dhammaystirayaa ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud saacadihii ugu dambeeyey wuxuu qadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha waddanka Masar, waxaana uu ka codsaday in maadaama Shabaab iyo dowladdu ay wada hadlayaan ay ku kulmi doonaan waddanka Qatar, in marka ugu horreysa lasii bisleeyo wadahadalka ay ku galaan meesha la yidhaahdo Masar, meeshaasi si fiican loogu soo dhoweeyo, markaasi kadib iyagoo bisil macnihii ay wada tagaan Qatar. Marka kolley codsigaasi ayuu gudbiyey, qadka telefoonkuu ku hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waana laga aqbilay. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadalkiisii ahaa macnihii Shabaab lama wada hadlayno, ciidamada dalka dagaalka wada, waxaan u malaynayaa kaba ku tukaday oo Shabaab ka tirsan fashilkii u fashiliyey marka laga yimaado, waxaad dareemi kartaan in ma arkayse macnihii Masar uu kala hadlaayo in la soo dhoweeyo Shabaab. Qodobka ugu dambeeya ee maantay ama cawada haddaan ku dhahaba, dalka Jabuuti waxaa ka soo galay wafdi. Wafdigaasi qarsoodi buu ku yimaaday. Cawada waxay ku sugan yihiin, sida warbaahinta Southern Media Corporation ay idiin xaqiijinayso, magaalada Muqdisho ayay joogaan, waxayna doonayaan baarlamaanka furitaankiisii iyo habsamo u socodkiisii inay wax ka ogaadaan. Ma dhex imaan doonaan baarlamaanka mise ma dhex imaan doonaan? Anigu ma xaqiijin karo, laakiin baarlamankaasi macnihii kolley shaqo dastuur ayaa la geli doonaa. Ciyaartana Jabuuti bay ka socotaa. Dhanka madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waxaa loo soo diray wafdigaasi in ay ma arkayse macnihii dhaqaajinta dastuur bedelidda ay kaalin lixaadle ay ka qaataan, isla markaana madaxweynaha Soomaaliya sida uu rabo dalka inuu u maamulo in loo fududeeyo qaabka dictatoriyadda. Xambaa waxay leedahay annaga ma xaqiijin karno, aakiradeen uma gadan karno in madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil nafsadiisii tuuganimo uu ku joogo hadda, oo caawa wafdigan tuuganimo uu macnihii ku soo raacay, Xamarna tuuganimo uu ku soo galay way leeyihiin. Laakiin annaga taasi haddaan nahay SMC ma xaqiijin karno, laakiin waa xan sirdoonka ka timaaday ee warbaahinta SMC la shaqeeya. Laakiin annagu ma arkaysa macnihi wixii aan xaqiijin karno waxaan leenahay waa xaqiiq, waxayna xaqiijin karinna ma xaqiijin karno. Sidaasaan macnihi dhahnaa ama jawaabteenna ay tahay. Si kastoo ay ahaataba, wafdigaasi culus ee ka yimaaday waddanka Jabuutina waxay soo gaareen magaalada Muqdisho. Dowladda Itoobiya iyadana waxaa weeye way soo karaar qaadatay, waxay taagan tahay Xasan Sheekh Maxamuud hadduu Baydhabo qabsado, Adhisababana waan ugu daraynaa. Marka ma arkayse macnihii xifaaltankaasina waa uu taagan yahay, oo Xasanna wuxuu doonayaa ciidamo inuu ka dejiyo sida ugu dhaqsiyaha badan magaalada Baydhabo. Shabaabkana waa tan uu soo xoojiyey oo weli lasii xoojinayo. Dhanka Goofguduud macnihii warar baan ka helnay meydadkii dhacay ee meesha ku dhammaaday dagaalkii saakay ama shalay lagu baaba'ay. Dhanka Shabaab annagu haddaay waxaan idiin sheegnay tirada macnihii ka dhimatay qiyaastii ma haynaan idin dhahnay. Shabaabka waxaa ka geeriyootay iyaguna 70 Shabaab ah. Marka qiyaas meel macnihii 1000 askari keli ay joogeen oo ciidamada inta badan laga soo saaray oo ay ka maqnaayeen lagu gaaday, haddii 1070 askari oo Al-Shabaaba ay ku dhimatay dagaalkaasi inteebow la ekaa?
Intee buu la ekaa? Laakiin nasiib wanaag, si kastoo ma arkaysa macnihii loo soo weeraray ciidamada oo dhibaato loo macnihii loogu geystay Digil aw Miriflaha iyo qowmiyadda Mayland meesha joogtay, waxay hal baabuur lagama gubin. Midda ay ku guulaysteen waa middaasi. Sidoo kalena dhufaysadii ay ku jireen iyo xarumihiina lagama qabsanin. Meesha waa la dagaalamay, waa laysku riiqday, waa laysku baaba'ay. Markaasi kadibna macnihii Shabaabka way iska baxeen. Inkastoo jug culus loo geystay, laakiin Goof Guduud waxaan xaqiijinaynaa taaka ka mid ah difaacyada ciidamada Mayland lagama qabsan. Marka way dadaaleen ayaa la dhihi karaa. Tirada ay meesha ku joogeen ciidamadaasi meel 10,000 ama 15,000, 20,000 inay joogto mar walba ay ahaan jirtay, 1,000 in ay joogto, Shabaabna waxba aanay soo harin oo ma arkaysa ay soo dhooma buuxsadeen oo kitaabadooda ay la soo baxeen. Sidaa haddii macnihii loogu riiqmay dagaalka ay iska difaaceen, waa la ammaani karaa. Marka macnihii habacaasi waxaa la dareemi karaa taliyihii guutada sideedaad Maxamed Dheere oo ka tirsanaa ururka RRA. Waxaad dareemi kartaa meesha marka uu ka baxay sida ay noqotay. Macnihii ninkaasi muhiimadda uu ugu fadhiyey gobolladan Mayland ayaa dareemi kartaa. Waatan aan ku leeyahay gacanta midig ee Lafta Gareen ayuu ahaa dhanka milatariga. Waxa uu ahaa ninka ammaanka gobolladan aad uga shaqeeya, waa inkastoo saraakiil firinfircoon oo shaqaynaysaana ay joogaan oo ammaan mudan, laakiin muddada la dilay oo la shirqoolay iyo ma arkayse maanta jugta, waayo dhowaanadan Digil iyo Mirifle jugtan oo kale laguma dhufanin, ayaa dareemi kartaa farqiga u dhexeeya. Marka Maxamed Dheere waxa uu ahaa nin dhiifoon, waaye arag ah, dagaalyahan ah, haliyey ah oo ma arkayse macnihii daacad ah, macnihii kana dhab ahayd dowladnimada Digil iyo Mirifle iyo dadka la degan statekan inuu difaaco, Soomaalinimadana ay ku weynayd. Ilaa iyo Gedo ilaa iyo Jubbooyinka ayaa looga jiifay sida runta ah. Macnihii shaqada qaabka u waday dadkana waa uu u roonaa Maxamed Dheere. Maxamed Dheere waxa uu ahaa haddii shacabka ay dhahaan waxaan rabnaa inaan la kulanno taliyaha, macnihii xataa lama baara ayuu dhihi jiray, soo daaya. Askartuu la dagaalami jirtay, la dagaalami jiray. Annagoo og maanta saraakiisha marka aad rabtid inaad la kulantid intaasoo checkpoint iyo baaritaan adoo maraaya, wuxuu dhihi jiray dadku waa dadkaygii, wadkaygaan u dhimanaya. Sida Waafow buu ahaa, Genaraal Waafow, ninkii ma arkaysa isagana guddoonka degmada Marka gobolka Shabeellada Hoose ahaa oo u dhashay Biyamaal, sidaasuu la mid ahaa. Markii dambena wiil yar oo Habargidir ay soo dirtay ayuunbaa isku qarxiyey oo lacaga la soo siiyey. Marka Waafow shaqadiisa sidaasay ahayd, shacabka macnihii yaan layga celin buu dhihi jiray. Maxamed Dheerena la mid buu ahaa oo wuxuu dhihi jiray daaya ciidanka in ay marnaba wax yar dhibaan shacabka ma ogolaan jirin. Wuxuu dhihi jiray ciidanka waxay u samaysan yihiin ilaalada shacabka, ciidanku siyaasad kuma milna, ammaankay shaqo ku leeyihiin. Shacabka in la cabsigeliyo, la argagax geliyo, qori lagu taago, macnihii tuutaa lagu cabsigeliyo ma ahan. Waa inay jeclaadaan ciidamada, waa in ay ma arkayse ay wada shaqeeyaan shacabka iyo ma arkayse askarta, sidaasi ayuu dhihi jiray. Marka Ilaahay ha u naxariisto. Kolley ninkii kumeelgaarka jagadiisii loogu magacaabayna taliyaha guutada sideedaad maanta meeshaasuu ku baxay. Taliyihii ururka 43aadaan dhahay hadaayay waa qaldamay, ma qaldamay waa Ilaahay, ama waa macnihii Ilaahay gefna uma sugnaanin, maba gefo, annagaa gefna, Ilaahay hana cafiyo. Laakiin ururka 45aad baan u jeeday, isagana taliyihiisii waa la dilay. Marka walaalayaal, Villa Soomaaliya adiga ma arkaysa macnihii cawada shirar isdabajooga ka dhacay. Alcadaale isagana waxaa loo xil saaray inuu qaarajiyo cid allaalihi ciddii ka soo horjeeda dowladda Soomaaliya, baarlamaankan ay ugu horeeyaan. Meeshaas marka waxaan ka aragnaa Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari in la shirqoolay oo la dilay. Sababta loo dilayna ay tahay beddelka dastuurkan ee uu diidanaa oo talooyin uu ka siin jiray xildhibaanada oo weliba macnihii u fasiri jiray haddii qodobkaasi la bedelo sidaasuu dalka noqon doonaa, haddii qodobkaasi la bedelo intaasoo sanay idinku qaadan doontaa in ma arkayse dalka macnihii laga badbaadiyey khatartaasi, qodobkaasi haddii la bedelo khatarta uu dhalayo waa sidaasi ayuu dhihi jiray nidaamka dawliga ah. Aan iscafino insha Allahu tacaala. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya laysma siine. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed insha Allahu tacaala firdowsa.